Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay war-saxaafadeed degdeg ah, shalay ayuu soo baxay. Haddaba wuxuu ku qoran yahay af English. Haddaan idii turjumo, waxa uu ka bilaabmayaa warbixin ku saabsan xaaladda Laascaanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si buuxda u taageersan tahay gogosha nabadeed ee madax dhaqameedka Somaliland ay si iskood ah u aasaaseen gobolka Sool. Waxaanan ku rajo weynahay in xal laga gaadho xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Waa la gaari doonaa. Saaka waxay koox maleeshiyaad ahi weerar ballaaran ku soo qaadeen fadhiisimada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Laascaanood, kuwaas oo si toos ah u jebiyey xabad joojintii. Ciidamada qaranka ayaa weli ku adkaysanaya xabad joojintii, waxa aanay iska difaaceen weerarkaas. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kale ku baaqaysaa xabad joojin, waxaanay codsanaysaa in la ixtiraamo ergada nabadeynta ah ee gobolka Sool oo aan waxba la yeelin. Asxaabtayda qaaliga, waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooyo muuqaalka xiga insha Allah.